Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah militariga Israa'iil ayaa qirtay khasaare ciidankooda ka soo gaaray iska horimaadyada xooggan ee ka soconaya magaalada Jiniin ee daanta galbeed ee la haysto. Marayka Khazana, ciidamada Israa'iil ayaa rasaas ay ku fureen dad Falastiiniyiin ah oo ku sugnaa bartamaha Qasa waxa ay sababtay dhimasho iyo dhaawac. Xamaas oo si adag digniin ugu dirtay maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Netanyahu oo carqalad ku noqday fulinta mid ka mid ah qodobadii lagu heshiiyey. Maxay tahay arrintan? Maxayse tahay doodda Israa'iil ay qabtaa arrimahani ku aadan? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa waddanka Indonesia ayaa la sheegayaa dad badan inay ku dhinteen kadib markii dhulgo uu dhacay iyo daadad halkaasi ku dhuftay. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa wararkan isha ku haya. Maxamed, maxaa ugu dambeeya?
Ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in saddex ka mid ah askartooda ay ku dhaawacmeen howlgallo ka dhacay Janiin, iyadoo lagu jiro ciidamada inay xoog ku qabsadeen tuulooyin iyo magaalooyin ka mid ah daanta galbeed. Waxa ay sidoo kale weerareen guryo ay ku sugan yihiin maxaabiistii dhowaan xabsiyada Israa'iil laga soo daayey. Israa'iil ayaa arrintan ay ku dhawaaqday waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo guutada Jiniin ay soo saartay, ay sheegtay in ay dagaal xoog lala galeen ciidanka Israa'iil, kuna dagaalameen goob muhiim ah oo Jiniin ka tirsan. Guutada ayaa sidoo kale waxa ay xiriir la leedahay guutada Qudus, waxaana la sheegay in ay rasaas huwiyeen oo hadafyadoodii ay xaqiijiyeen, dhaawacna ay gaarsiiyeen askarta Israa'iiliinta. Bayaan uu soo saaray hogaamiyaha Xamaas Cabdiraxmaan Shadiid ayaa digniin xoog leh loogu soo jeediyey maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas, oo lagu cambaareynayo in uu faragelin ku hayo dabaaldegga ay qabsanayaan iyo soo dhoweynta maxaabiistii dhowaan laga soo daayay xabsiyada Israa'iil ee daanta galbeed. Shadiid ayaa cambaareeyey waxa uu ku tilmaamay in ay weerar tahay ay ciidanka ammaanka ee maamulka Falastiiniyiinta ku qaadayaan qoysaskii dhowaan loo soo daayay maxaabiista. Waxaan oga digaynaa, buu yiri, cawaaqibka ka yimaada arrintaasi in uu qasayo farxadda dadka maxaabiista soo dhaweynaya iyo daanta galbeed, sida Shadiid uu sheegay. Waxa uuna cambaareeyey tillaabooyinka la sheegay in ay ku tillaabsadeen ciidamada ammaanka ee maamulka Falastiiniyiinta, wuxuuna ku sheegay dhaqankaasi in uunan bedeli karin xaqiiqada ah in maxaabiistii lasoo daayay, taas oo ku tilmaamay inay ku timid natiijo ah heshiis sharafeed ay Xamaas ka gorgortantay. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa sheegay in mid ka mid ah dadka Falastiiniyiinta la dilay, qaar kalena ay ciidanka Israa'iil ku dhaawaceen wadada la yidhahdo Saalaxdiin ee ku taala bartamaha markii Qasa. Sida laga soo xiganayo warsidaha la yidhahdo Wola ee internetka Israa'iil laga leeyahay, soo xiganaya saraakiil Israa'iiliyiina ayaa sheegay in saraakiil Israa'iiliyiina ay codsadeen dhexdhexaadayaasha inay mudnaanta koowaad siiyaan in la soo daayo Abril Jewish ka hor maalinta Sabtiga. Arrimahan ayaa waxa ay muujinayaan wadaxaajoodka sida uu u dardargalay iyo xiisadda ka jirta gobolka iyo wadahadalka la xiriirta maxaabiista. Saraakiisha ayaa lagu waramay inay sheegeen haddii Erbil Yuhuud, Erbil Jews lasoo dayn waayo, lasoo daayo, waxaa laga yaabaa inay dhabaha u xaarto in dadka ku nool waqooyiga marinka Gaza ay guryahooda ku noqdaan.
Marka la gaaro waqtiga kama dambaysta ah. Tani waxa ay tilmaamaysaa sii deynta maxaabiista in loo arko inay tahay arrin aada muhiim ugu ah arrimaha amniga iyo arrimaha bini-aadanimada ee gobolka. Xaaladda ayaa weli nugul baa laleeyahay. Wadaxaajadayaasha ayaa ka shaqeynaya sidii ay xaaladahan miriqsan u kala furdaamin lahaayeen si loo yareeyo arrimaha security-ga, arrimaha ammaanka, islamarkaana wax looga qabto xaaladda colaadda ah ee ka dhex taagan Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Waxaana muuqata in macluumaad dheeraada lagu dadaalayo in lagu xaliyo arrimaha xasaasiga dhowrka maalmood ee soo socda. Dhanka kale, wargeyska afka dheer ee Israa'iil kasoo baxay Yedioth Ahronoth ayaa ku waramaya in shirarka socda ee wadaxaajoodayaasha in lagu xalinayo arrimo la xiriira soo deynta Abril Jewish oo ah nin maxaabiisa. Warbaahinta Maraykanka mid ka mida ayaa ku waramaysa, iyadoo soo xiganaysa sarkaal Maraykan ah, in maxbuus Maraykana oo la yidhaahdo Keith Siegel in la filayo in la soo daayo maalinta Sabtiga, waxaana lala soo dayn doonaa baa laleeyahay Sajoy Dakel Chen. Hadaladani ayaa waxa ay muujinayaan tillaabo muhiima oo la xiriirta dadaalada lagu xaqiiqsanayo in maxaabiista lasoo daayo, iyadoo wadahadalada iyo wadaxaajoodka uu marayo xilli xasaasi ah. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxa ay tilmaameen in maxaabiista Maraykanka ah ee dhiman, waxa nool iyo wixii dhintaba, in ay qeyb ka yihiin maxaabiista wejiga labaad lagu soo deynayo ee heshiiska. Waqtiga kama dambeynta iyo faahfaahinta la xiriira ayaa wejigaasi weli aanan faahfaahin laga helin. Hase ahaatee, waxaa lagu dhawaaqay inay muujinayso horumarka la rabo in wax looga qabto xaaladda dadka maxaabiista ah iyo wadahadaladooda. Ciidamada militariga iyo kuwa ammaanka ee xukuumadda kumeel gaarka ee wadanka Suuriya ayaa bilaabay olole cusub oo xagga ammaanka ah oo lagu qaaday deegaanka la yirahdo Latakia oo ku yaala galbeedka wadanka Suuriya. Arrintani waxay daba socotaa iyadoo weeraro cusub ay qaadeen dabley daacad u ah madaxweynihii xilka laga tuuray Bashaar al Asad. Wakaaladda wararka ee wadanka Suuriya Sana ayaa sheegaysa in howlgallada ay qaadayaan militariga cusub ee wadanka Suuriya ay iska kaashanayaan ciidamada kale ee ammaanka, waxaana lagu dabagelayaa, waxaa la wadaa olole lagu dabagelayo tuulooyinka ay ku dhuumanayaan ee gobolka Latakia canaasiirtii ka hartay xukuumaddii hore. Ilaa iyo Jimcihii ayaa howlgalkani socday kadib markii ay weeraro isdaba jooga ay ku qaadeen waxa ay soo qaadeen waxa lagu tilmaamay haraagii hore ee maleeshiyaadkii madaxweynihii xukunka laga tuuray Asad. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah dhimashada dad ku geeriyooda wadanka Indonesia. Dhul soo bardumay ee jasiiradda Java ayaa gaartay 25 qof. Dadka wax badbaadiya ayaa saddex meyd oo hor la helay, waxaana la sheegayaa in weli, waxaana arrintaasi sheegay dadkii gurmadka degdega ahaa ee raadinta iyo badbaadinta ku howl lahaa. Roobab lixaad leh ayaa ka da-ay buuraleyda ku dhow deegaanka la yirahdo Bakalogan ee magaalada la yiraahdo ee ku taala bartamaha gobolka Java, waxaana halkaasi ka dhacay dhulka oo bardumay, waxaana burburay buundooyinkii, waxaana duugmay baabuur iyo guryo.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falanqayntii iyo weliba wixii warar ah ee soo kordha ee deg deg ah, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga Waalidiinta dhintay ama dhulyaalka. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno. Netanyahu wuxuu leeyahay gabadhan shicibka ah oo la doonaya in la soo daayo maanta waxay ku jirta heshiiskii maanta in la soo daayo, laakiin afar hablood waxaa la sii daayay askar ah. Ma doldoleel buu raadinayaa mise dadka u kala qiimo badan? Sababtoo afar gabdhood baa la soo daayay, gabadha kale waxay Xamaas soo jeedisay in Sabtidii soo socotay la soo dayn doono. Marka inuu yidhahdo Naaziriim ka bixi mayno, arrintaas maxay u dhiganta?
Wuxuu u marmarsiyoonayaa inuu heshiiska ka baxo. Tan kale, hadda haddii uu heshiiska ka baxo oo ay Xamaas dagaalka dib u bilowdo, waxaa muuqata in eedda ay dusha ka fuuli doonto Israa'iil. Horeyna Xamaas waa u sheegtay, Israa'iil ma aha cid ballanka ay qaada fulisa, heshiiska ay gashana fulisa, waa gardarro garbo og. Maraykankana oo damaanada bixiyey heshiiskan lagu gaarayna uma muuqato inuu wax ka qabanayo. Tan kale, Israa'iil hadday dagaalkan dib u bilowdo, mar dambe xabajoojin iyo waxaas laga hadli maayo. Waxayna ku dhammaanaysaa, sida khabiirado dhan hadalka u dhigayaan, in dagaalkan labadan dhinac dhinac soo haro. Israa'iil wax allaaliya wixii awood military ay lahayd, agab military ay lahayd, maalin walba marka ay Xamaas maxaabiist sii deynayso, dhowrtuska ay samaynayaan iyo sida ay u daryeeleen maxaabiista, iyo dhinaca kale sida ay u yihiin dad anshax iyo akhlaaq xumo iyo jirdil iyo dhibaato maxaabiista ku hayay, waxaa soo cadaanaysa bini aadanimada in aynan mataqaanaa ilaalinaynin. Waxaana muuqata in arrimahan hadda socda uu Netanyahu wado ay khatar ku yihiin amniga Israa'iil, sababtoo ah ma muuqato Netanyahu inuu meeshan guul ka keeni karo, sida ay khabiirado dhan hadalka u dhigayaan.
Waa gartay. Heshiiskan waxaa lagu wadaa, sida hadda warkeena ku akhrinaynay, maxaabiist Maraykan in la soo daayo. Trumpna waxaa ka go'nayd in xabajoojinta dhacdo, maxaabiista la soo daayo. Suurtagal ma tahay inay iska hor yimaadaan Netanyahu iyo Trump?
Dadka qaar waxay sheegayaan, waxaanan meesha ka maqnayn, in Xamaas laftirkeeda ay rabto in ay ku qasabto Israa'iil in ay xabajoojinta jebiso, awalba iyadoo aanan khayr badan lahayn, laakiin sida ay wax u kala maareynayso laftirkeeda waxbaa laga saaraya, sida khabiirada qaar hadal ku dhigayaan. Waxaa ku hartay Trump iyo Israa'iil baa ku hartay. Trump iyo Israa'iil, Maraykanka iyo Israa'iil, sida lagu kala reebo waa adag tahay, inkastoo madaxweynaha Maraykanka hadalla isdhaafdhaafaya ay kasoo baxayaan. Hadda xabajoojintan si dhib leh ayaa lagu gaaray. Hadday burburtana waxaa muuqanaysa in sumcadda Maraykanka inta hartay ay sii burburi doonto. Tan kale, lama saadaalin karo Trump waxa uu samayn doono iyo wuxuu yeeli doono, laakiin dagaalkan dan uguma jirto. Haddii Trump uu go'aansado taageerada ay Maraykanka siiso Israa'iil, haddii uu joojiyo, waxaa dhacaysa Israa'iil inay dagaalka sii wadi karaynin oo runta ay ka daba imaanayso. Xilliga hadda Israa'iil ku jirta waxa weeye ciidankeeda ayaa kala daadsan, mas-uuliyiinteedii ciidanka ayaa is haysta, askarteeda ayaa daalan. Haddii ay hadda dagaal mar kale ku noqoto, waxaa muuqata in uu noqonayo Maraykanka iyo saaxiibada reer galbeedka u haray iyo ayada inay kala irdhoobaan.
Waa gartay. Khubarada Israa'iil si weyn waxay uga hadlayaan iyo warbaahinta Israa'iilba maanta bandhigii ay soo bandhigeen kooxaha iska cabinta Falastiiniinta. Bal ninkan saxafiga ee weyn oo hadda kahor dhowr jeer wararkiisa halkan ka soo qaadanay, macluumaadka uu sheegay warbaahinta Israa'iil ka sheegay, Maxamed, inooga waran.
Levi waxa uu sheegayaa Xamaas in ay awood leedahay, marinka Khazana inay si weyn u xukunto, abaabulka iyo hawsha ay wadana ay tahay mid ayada meesha dowladka ah. Levi waxa weeye waa nin khabiir ah oo muddo dheer ka duwan sida ay saxaafadda kale uga hadasho. Wax allaale iyo wuxuu saadaalin jiray iyo wax allaale iyo wuxuu sheegi jiray oo runaa soo baxay. Israa'iil mustaqbalkeeda ayaa hadda khatar ku jira. Xamaas ma aha keliya inay ka badbaaday hadafyadii iyo in ka badan 60,000, 70,000 oo tan oo bam ah Waxa weeye Israa'iil 60,000 iyo 70,000 oo pound oo kale meelay ka keenaysa lama arko. Xamaasna waxaa muuqata in taageerada ay ka haysato shacabkeeda iyo sida ay diyaar u tahay in ay ka go'an tahay in dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin la dhiso. Waxaa xusid mudan, Xamaas ma aqoonsana xeer hoosaadka ama dastuurkeedana waxaa ku qoran wax Israa'iil la yidhahdo inayna jirin. Shirarkii hadda iyo wadaxaajoodkii la galayna marnaba Xamaas ma ogolaanin inay shirka soo fadhiisato. Midda kale, waxay u aragtaa Xamaas Israa'iil dad xoog dalkooda lagu soo dejiyey, xoog ku noolaan jiray, haddana ay soo gaartay marxaladdii la iska celin lahaa.
Waa gartay. Dhanka aynu eegno marka Falastiiniyiinta dhexdooda, maantay Ramallah dadkii lagu soo dhoweyn lahaa, dadkii soo dhoweyn lahaa waxaa loo diiday calanka ururka Xamaas inay qaataan. Haddana digniintu aan u jeednaa, Israa'iil laftigeeda waxay wadaa qabqabasho, jidgooyin bay dhigtay si dadkaas aan aad lagu soo dhoweyn oo haliyey ahaan aan laga dhigin, iyadoo weliba aynu arkaynay sida u kala duwan yihiin xagga duruufta maxaabiista. Laakiin maxay arrintani ka macno tahay? Calan la hor joogsadaa dadka qulubtooda ma ka tirtiri kartaa haddii ay taageersan yihiin ururkaas?
Waxaa weeye Israa'iil iyo dadka taageera waxay rabaan Falastiiniyiinta inay isku dhuftaan, sababtoo ah Israa'iil waa gaari weysay inay Xamaas ayada wax yeesho. Waxay rabtaa marinka Gaza inay fidna ka dhex abuurto. Waxaa jooga marinka Gaza, waxaa jooga dad taageerayaal Fatax u ah. Hadda ka hor ayay dagaal sameeyeen, dagaalka waa lagu kala adkaaday. Dhinacan kale waxa weeye ururada iska caabinta wada iyo maamulka Falastiiniyiinta ayaa la rabaa in laisku dhufto si Israa'iil uga baaqsato inay dagaal la gasho dadkaasi diyaarka u ah in ay xuquuqdooda iyo bini'aadnimadooda difaacaan. Maamulka Maxamuud Cabbaas, ninka madaxda oga ah ciidamada sirta, waxaa lagu sheegaa inuu yahay nin camiil ah uu shaqeeya Israa'iiliyiinta, fitnada oo dhanna asaga ka shaqeynaya leeyahay. Waa ninka hadda ka hor lasoo jeediyey markii dagaalka meesha qaraar marayey oo laga hadlayey yaa xukumi doona marinka Gaza, waa ninkii lasoo jeediyey in uu madax ka noqdo meesha. Waxaana muuqata Falastiiniyiintu khibrad ka filan iyo waayo aragnimo ku filan ayay leeyihiin. Xamaas intay ka warwareegi karto iyo dadka iska caabinta wada intay ka warwareegi karaan, dadka la shaqeeya Israa'iil waa ka warwareegayaan, sababtoo ah qadiyadda ay u dagaalamayaan ayaa ah qadiyad ka weyn. Laakiin waxaa aad loo raadinayay in qabaa'ilka marinka Gaza ku nool lagu kiciyo Xamaas lagu kiciyo, waa suuroobi weyday. Haddana waxaad moodaa in dhinaca kale fitnadii lala aaday. Waxaana muuqata in maamulka Falastiiniyiinta canaasiir ka mida ay geysanayso dulmi dadkan dadkooda ay maqnaayeen oo qaarkood ku xukumnaayeen xukuumad dheer. Haddii loo soo daayey xaq ayay u leeyihiin inay farxaan, laakiin Israa'iil inay guuldaraysato waa caddahay, cid laga qarinayo ma jirto. Sawiradaas internationalka ee wararka caalamka soo gelaya ayaa waxaa la rabaa in laga qariyo Israa'iiliyiintii muddada dheer beenta loo sheegayey. Haddana waxaa muuqata arrintani Xamaas iyo ururada kale inay xeeleysanayaan, laakiin dagaalka meesha ay maagan yihiin iyo halkay maagan yihiin ka leexin maayeen, inkastoo daandaansi iyo daro lagu hayo.
Waa gartay, waa yahay. Aynu dhinac kale markaa ka eegno waxyaalaha welwelka laga qabo. Waxaa ka mid ah isku dhacan hadda Daanta Galbeed ka socdaa in uu saameyn ku yeesho kooxaha iska cabinta Falastiiniinta. Maxamuud Cabbaasna waxaa moodaa si fiican ciidankiisa iyo siyaasad ahaan inay ula safteen Israa'iil. Maxay arrintani ka bedeli kartaa Israa'iil waxay la damacsan tahay Daanta Galbeed?
Wax qarsoon ma jiraan. Siyaasiyiinta Israa'iil waxa ay ka hadlayeen qaar ka mid a kuwa xag jirka ah in ay gobolada Daanta Galbeed ku yaalla ay qarameynayaan. Xataa warbaahinta Israa'iil ayaa qoreysay in Donald Trump xataa uu u ogol yahay inay qarameeyaan sidii wargeysyadooda ay qorayeen. Hadda waxaa muuqata maamulka Falastiiniyiinta shaqadan hadda ay ku dhex jiraan waxa weeye mid keenaysa in xukuumadda Falastiiniyiinta ay burburto oo civil war ama dagaal sokeeye uu dhexda Falastiiniyiinta ka dhaco, si ay Israa'iil marmarsiyo fiican uga hesho oo ay deegaanka dhan u qabsato oo ay ku jirto dhulka iyo ammaanka uu maamulo Maxamuud Cabbaas.
Tan kale oo ayadana aanan meesha ka maqnayna waxay tahay, Israa'iil muddo dheer ayay u hanqaltaagaysay sidai uga takhalusi lahayd heshiiskii ay la gashay maamulka Falastiiniyiinta. Cidda ay dhaafi la'dahay waxa weeye beeshii caalamka iyo dadkii dhexdhexaadiyey shirkii Oslo lagu gaaray, laakiin Israa'iil waxay xurmaysay iyo waxay heshiisa xeerisa lama arko. Haddii uu gacanka hadal dhex maro oo ay Xamaas go'aansato iyo ururada kale hadday go'aansadaan, dhiig badan ayaa ku daadanaya meeshaasi. Falastiiniyiinta kuwa iyaga la socda ciidanka ee adeegaya maahane, shacabka oo dhan waxay la socdaan ururada iska caabinta wada. Israa'iil qaati ayaa laga taagan yahay 70 sano iyo dadka waxay disho iyo waxay salciso iyo wax ay xirto ka dhigtay. Haddana waxaa muuqata Maxamuud Cabaas iyo tiimkiisa. Maxamuud Cabaas waa nin waayeel weye, iyo tiimkiisa mustaqbal ma laha haddii la soo daayo Barquuti. Barquuti waxa weeye nin Fatax ka tirsan weeye, nin kasoo jeeda weeye Daanta Galbeed, nin waxa weeye xabsiga muddo dheer ku xirnaa. Haddii ay Xamaas ninkaas soo dayso, ayaamaha waa tirsan yahay Maxamuud Cabaas iyo xisbigii u talinta xisbiga Fatax. Fatax lafirkeeda ayaa laga yaabaa markaas inuu ka dhaco dagaal sokeeye dhexdooda, sababtoo ah dad badan oo dhalinyaro ah oo daacad u ahaa, waa ninkii intifaadada qaybta weyn ka qaadan jiray. Waxa weeye Fatax mustaqbalkeeda siyaasadeed khatar ayuu ku jiraa, sida khabiirada qaar ay u dhigayaan. Cabdibaari Cadwaan waxa uu aad u dhaleeceeyey siyaasadda ay maamulka Falastiiniyiinta ay meel marinayaan oo ah inay gacan siinayaan cadowga Falastiiniyiinta.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgeli.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.